Soomaali waad islaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Maanta laba kalmadood, laba topic baan ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan dowlad degaanka Soomaalida, midna waa siyaasad isku dhex karis ah oo ka jirta gobolka Salal. Sheegasho iyo lahaansho ayaan iyadan rabaa inaan definition ka sameeyo oon caddeeyo siday tahay. Dowlad degaanka Soomaalida waxaan arkaynaa maalmahan ina dhaafay in qolo ku kacsan tahay dowladdii dowlad degaanka ku kacsan tahay oy mudaharaadayeen odayaal gadh waaweyn oo meel ilaa tobaneeye ah gidaar jooga oo Mustafe Maxamed ka hor yimiday, yani aflagaadaynayo, caayayaan arkayn. Marka waxaa ii muuqataa in dantii gaarka ahaa ay ka waayeen, danta guud ay ka waayeen, dan gaara inay doonayaan oo quruxda iyo wanaagga iyo nolosha iyo nabadgelyada dadkaas ku wada nool yihiin ayna iyaga u cuntama, inay doonayaan dan iyaga gaaro ah. Had iyo jeerna danta guud bay ku jirtaa ta gaarka ah, laakiin qaar baa jira danta guud waxba ka gelin, laakiin danta gaarka ah jecel inay wax ku helaan oo qas wax ku helaan amba qabiil wax ku helaan amba mucaaradnimo wax ku helaan doonaya ayaa jira. Marka waxay la muuqataa inay dantii gaarka ahayd kala weynaatay danta guud. Waxaa tusaale inoogu fulan Maxamed Siyaad Barre. Nimankii riday dan gaarah ayay wateen, dantii guud bay ka hor yimaadeen. Madaxweynuhu danta guud buu mas-uul ka ahaa. Marka dantii gaarka ahayd baa uga weynaato, nin walba wuxuu doonayaa wax weyn buu rabaa oo si gaara isagu uu helo, dhaqaale uu helo, kursi uu helo, mansab uu helo darteed uu dowladdii ugu kacay Maxamed Siyaad Barre uu riday. Dowlad fiican markaad riddana waxaad la kulmaysaa dowlad la'aan. Taas Soomaaliya ku dhacday oo kale ayaa kugu dhacaysa. Marka waxaan leeyahay dantiinnu waxay ku jirtaa danta guud. Marka aniguna waxaan difaacayaa dantii guud ee dadka dowlad degaanka Soomaalida ayaan difaacayaa oo madaxweynahaasi hormood u yahay. Anigu bil wax ka yar baan ka soo sokeeyaa Jigjiga, halkaasaan joogay bil iyo badh. Waxaan la soo kulmay yani dhul qurux badan, dal dhismaaya, dad wanaagsan, wada Soomaaliya oo halkaa marka la joogo dhammaantood wada Soomaali yihiin, oyna ka jirin waxaan dee ka jira Soomaalida inteeda kale isku haysato ee calan baa la qaatay iyo islaam baa xamuurad marsatay iyo mid baa gowlatay calan ay isku haystaan, ay habeen dhaar isku jiidanayaan, halkaa kama jirto. Marka hogaankana waxaa iska leh madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa iska leh hoggaankiisaas wey nabad ku tihiin. Marka nimankaas waxaan leeyahay nabadgelyadaasaad halis ku tihiin, waayo waxaad doonaysaan wax idinka idiin gaara, dan gaaraad raadinaysaan, dhaqaale gaaraad raadinaysaan, mansab gaaraad raadinaysaan, amba dad baa idin isticmaalaya sidii maamulka loo dumin lahaa, iyagoona ogeyn xataa maamulka ka dambeeya inay wax ka helayaan aan ogeyn ayay hadday doonaan isticmaalaya kuwa garhka weyn ee sita warqadaha ee madaxweynaha ku aflagaadaynaya meesha Addis Ababaan arkay. Marka waa qasab, yani dantii guud buu ku iyaa fiican oo hoggaankiisiibaa fiican. Marka dadka shicibka waxaa markaa waajib ku ah inay danta guud ilaashadaan, oo nin doonaya dan gaara oo dhaqaalo doonaya amba kursi doonaya amba qabiil wax ku doonayo oo isagu inuu dalcadda idinkaga baxa doonaya inaydaan dhegaysan. Iyagana loo sheego, la idhaahdo danta guud bay ku jirtaa waxaad doonaysaan, wax siyaada ah bay doonayaan oo iyagu ay helaan bay doonayaan. Waxay u mudaharaadayaan waa siyaado, waa dan gaara weeyaan, dana gaara ayay leeyihiin, laakiin danta guud iyaga waxba kama gelin. Marka way iska jirtaa dad caynkaaya oo jira maamulada inay dumiyaan si iyagu wax u helaan, inay dumiyaan jecel baa jira oo Soomaaliya way jiraan, meel walba way jiraan. Marka maamulka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada lagu wada jooga ee sidaa u qurux badan ee dhismayaasha infrastructure ka socda, wadooyinkaas, dhulku suu qurxon yahay, geedaha leh, hoteelada la dhisayo aanad yani imagine garayn karin, maamulkaas ay rabaan inay dumiyaan oo dan gaara darteed u dumiyaan oo madaxweynaha uga hor yimaadaan, iyagoo dan gaara raadinaya oo dantii guud ka dhex waayay toodii gaarka ahayd. Marka waxaan leenahay ku faraxsanaada danta guud, ha ku faraxsanaanina inaad dowladnimada iyo maamulka iyo dowlad degaanka Soomaalida maamulkeeda inaad ka hor timaadaan, ha isku dayna. Waktigii waa la dhaafay, casri jaahiligii lasoo sidaa loo soo ordayay qolada maxaa la odhan Red Indianka ulaha intaa lasoo qaata lasoo yaacayay, waa la dhaafay waktigaas. 500,000 buu dilay nin Spain dalka la idhaha u dhashay, Red Indianka oo ulasito soo yaaci jiray, isna xabad buu haysto uu dilay.
Marka caqli baa laydinka baahan yahay. Waa inaad caqli iyo aqoon iyo garaad iyo garasho waa inaad ku dagaalantaan amba wax ku weydiisataan si gaara, laakiin danta guud bay tiinu ku jirtaa. Kilalka Soomaalida oo qurux badnaada, oo biyo leh, oo iskuulle leh, oo dhakhtaro leh, oo wadooyin leh, oo nidaam leh, oo kala dambayn leh bay idinkana dantiinu ku jirtaa. Laakiin haddaad ka hor timaadaan, ma ogidina waxa iman doona, qeybka warkama haysaan maamulka ka jira haddaad ka hor timaadaan. Annaguna waan difaacayna, waxaan ku difaacaynaa dantii dadweynaha, dantii dadka yaga, dantii guud ayaa ku jirta oo wanaagsan oo ay qurxiyeen, taas ayaa ku difaacaynaa. Marka waxaan odhan lahayn waxaasi ma shaqaynayo idinku. Anigu waxaan rumaysanahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inaan difaacno waajib bay nagu tahay muqadasa, sida salaada shantii waajibka noogu tahay waajib noogu tahay. Waayo hoggaankiisan waa madaxweynahayga aniga, hoggaankiisa iyo waxqabadkiisa iyo siduu wax u wado iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo siduu dhulkii Soomaaliyeed u difaacayo ayaan ku faraxsanahay. Danta guud baan ku faraxsanahay. Marka waanu difaacaynaa intaa inta ka badan, haddana waanu difaaci doonaa, waanan u taagannahay inaan la dhimanana waan jeclahay. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo qolo halkan Ciisiya Samaroon oo isku dhexkaris isku noqda. Waxaa jira Ciisuhu wuxuu deganaan jiray dhulka xeebaha, sida qoraallo badan oon soo dhigay ay qorayaan. Dhulka xeebta ah reer siida reerka Ciisaha ayaa deganaa. Marka waxaa soo degay Ingiriiskii iyo Hindi iyo dad wato oo Isaaq u badan oo Habar Wal weliba u badan ayaa soo degay Bullaxaar meesha la idhaahdo. Ciisuhu xuduud wuxuu la lahaa xagga badda, wuxuu la lahaa xuduud reerka Isaaqa la idhaha Habarawal, weliba Makaahiilka ayuu xuduud xagga badda kula lahaa. Markaa saldhig military baa laga sameeyey 47-kii ayuu Ingiriisku soo degay. Markay soo degeen Ciisaha, waxaa rag baa ilaashan jiray meeshaasoo la idhaahdo Ciisa Warrior. Way ku duuleen saldhiggii iyo dadkii meeshaa joogaba way burburiyeen. Bullaxaar baa la odhan jiray. Marka degaanka xeebta iyaga ayaa mas-uul ka ah, waa sida qoraalka ama joornaalka ama meel walba ku qoran, waa sidaas. Iyaga ayaa mas-uul ka ahaa dhulkaas oo dee dowladii ma jirin, laakiin dee qolo xoog ku haysata ayay ahaayeen. Oo xataa Saylac dayr baa ku xidhnaa, dayr ayuu lahaan jirtay. Ninkii dabadda habeenka uga baxay in la dilayo ogaay. Meeshan Ciise Gangs amba waxa la idhahda Ciise Warrior ayaa jiraya. 2500 iyagoo ah ayay ku duuleen degaankii Ingiriiska, markaasay baabiiyeen. Mar kalena way ku soo noqdeen Ingiriiska, halkaa bay degeen 1889-kii, oo mar kalena saasay dagaal ugu qaadeen. Marka abtiyo reerka Samaroonka la idhahdo Gadabuursigu ma deganayn baddan cas iyo xeebta, shaqo kuma lahayne buuraha ayay deganaayeen. Waxay lahaayeen ugaas baa jiray iyagoo ay lahaayeen oo markaa heshiis loo galay la galay iyaga oo odhanaya "Dhulkayga ii ilaali." Heshiis buu la galay. Dhulka uu ilaali leeyahay marka isagu waxay ahayd buurta la yidhahdo Libaaxley ilaa iyo Harawo iyo buurta Eelo la yidhaahdo. Inkastoo Eelo anigu doubt igaga jiro, shiki inuu markaa Samaroon amba Gadabuursi lahaa Eelo, shiki baa igaga jira. Marka dhulkaas ayuu ugaaskii ku balami heshiis kula galay in loo ilaaliyo. Waxay ahayd halkaas. Marka ay doonayaan inay yimaadaan xeebaha amba ay wax dhoofsadaan amba waxay la soo degaan, waxay authorization u haysteen inay dhex maraan degaanka Ciisaha oo waxay doonayaan halkaa kala soo degaan oo amba ka dhoofiyaan. Marka iyagu degaan kuma lahayn badda cas haba yaraatee. Anigu waxaan soo gaadhay oo anigu dee iminka anigu dinosaurs ma yihiyo, 100,000 oo sano, 100,000 sannadood ma noolay, laakiin nin 60-kii dhashay baan ahay. Waxaan Saylac ku soo gaadhay iyadoo beesha Ciise halkaa madax ka tahay. Horena waan u sheegay inta meel ee meeshaas mas-uul ka ah amba dowladda nidaamkii halkaa ka jiray mas-uul ka ah, dhammaantood Ciise ayay ahayd markii anugu halkaa aan ku weynaaday. Marka waxaan u sheegayaa degaankaas reer siida badda cas waxay ahayd degaan beesha Ciise leedahay ee ma ahayn degaan Samaroon leeyahay. Waxaa kaloon xasuustaa 1974-tii anugu waxaan macallin ka ahaa magaalada la yidhaahdo Xariira iyo Arorsel meel la yidhaahdo oo iyadna u dhow. Marka halka Xariiradan anigu markaa macallin ka ahaa reer Geedi la yidhaahdo Ciisaha ka mid ah, inkastoona hoos bottom lineka inaana dhaafo jeclayn, haddana reer Ciise ah ooba halkaa deganaa, cid kale ma deganayn. Maalin dhowdna waxaan arkaya reer Gadabuursiya oo ka hadlaya Magaaladaas oo leh cashuur bixin mayna iyo waxbaan dilaynaa leh waan arkay. Marka intaa u dhaxaysa 74-ka iyo iminka intaa u dhaxaysa ayay soo degeen. Marka Saylacna sidaas unbay u soo degeen, oo waa degaan beesha Ciise leedahay. Badda Cas waa degaan ay leeyihiin Ciiso, waa degaankaa ay kontroolayeen amba ay ilaalinayeen 2500 ee Ciisaha. Marka dambe Ingiriisku soo noqdana dagaal bay ku qaadeen. Ingiriisku 350 askari oo rangers ayuu England ka keenay, iyo kuwo Hindiya iyo kuwo Yaman uu ka keenay. Waxay noqotay in Ingiriiska dadkiisii iyo isagiiba cagta la mariyo oy ka qabsadaan dad la yidhaahdo maxaabiis ay qabsadaan Ciiso oo geeluga u dirtaan ayaa jirta. Marka isdhexyaacan amba isku dhexkariskani wax jiray ma ahayn, waa wax imika yimid isku dhexkariskani isdhex socdaane. Halkan anaa lehayo iyo hebel baale iyo hebel iyo Khadiija leh ay leeyihiin, waa wax shalaya. Waa intaan anigu jiritaankayga uunbay la socotaa malaha 60 sano weeye. Anu 1960 baan dhashay. Marka degaankaasi abtiyo shaqo kuma uusan lahayn. Ta kale waxaan rabaa kelmad inaan u sheega reerkaanu ka dhasho. Waxay dhahdaan abtiyo, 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 abtiyo. Waa protocol, ma aha jilaaciga, ma aha, waa wanaag. Haddaan iyagu odhanna aniga waan odhanaya. Ta kale anigu abtigay aflagaadayna maayo, caayina maayo, igamana gayaan, waayo waa abti, carruurteedana abti u yihiin, aabbahayna abti u yihiin. Marka wax inay suuragal igama aha inaan aflagaadeeyo amba aad kelmad xun idhaahdo, laakiin waxaan ka hadlaya waa wixii qornaa ee gaalkii gumaystaha qoray baan ka hadlaya. Anigu waxaan soo gaadhay Ciisoo meeshani ay autonomy u tahay ayaan soo gaadhay, laakiin abtiyo ma rumaysanayo. Marka wixii aan soo helay, wixii file Ingiriis iyo Faransiis ka tegey baan soo helay oo caddaynaya degaanba inayna Samaroonku Gadabuursigu ku lahayn gobolka Salal haba yaraatay, ay yihiin dad yimiday oo buuraha ka soo dhaadhacay oo degay Lughaya oo degay Saylac. Markay degeenna yidhi waa annagaa leh oo sheegtay. Taa unba aniga ila muuqata aynay tahayna haba yaraatee, laakiin wax aniga iga horreeyey, taariikhdan iga horreeyey oo iyagu deganaan jireen, anigu intaana dhalan horteed Samaroon ma deganaan jirin meesha. Marka iyagu wax sheegaya waxaan u qaataa malaha hortaabay Samaroonku meeshan deganaayeenoo intaad adigu dhalatay unbuu Ciisuu soo degamaya. Hortayna waa anigaa soo helay ee soo caddeeyey inayna ay deganayn oona shaqo ku lahayn oo Harawo ilaa meesha la yidhaahdo Libaaxley, buurta Libaaxley la yidhaahdo iyo Eelo, oon anigu shiki ka muujinayo weliba inay deganaayeen. Marka isku dhexkariska isdhex socda waxaa loo baahanya in la kala saaro. Marka aan leeyahay annaga xarabkii bay tahay amba waxay noo tahay Jerusalemtayada, marka Ciisaha, boqorka Ciisaha la caleemo saarayo amba ogaaska Ciisaha la caleemo saarayo, magaalada Saylac waxaa iman jiray 100,000 oo Ciise ah, oo meeshu waxay noqonaysa sida Kabcada oo kale ayay noqonaysa. Marka xaram dad aan arag baa jiro Ciiso xaram iyo Makaba garanaynoo u haysta Saylac inay xaram u tahay, ilaa maantadan u haysta inay xaramka Ciisaha Saylac tahay. Kelmad kale waxaan ka odhan lahaa, qaar ba waxay dhahdaan Ciisaha ma degaan kuma lihdina gobolka Salalo, waxaad la soo bixi lahaydeen xildhibaan. Horta waxaan ka xumahay inaad tirahdaan xildhibaan baad la soo bixi lahaydeenoo gunnimo iyo inan gumeednimo inuu nin Ciisii u tartamo, uu kaga soo baxo degaankiisii, uu Isaaq hoos tago, waa meelka dhac, waa sharaf dhac, waa ihaanad, waa bahdilaad iyay noqonaysaa. Oo wax dhici kara maa nin Ciise inuu Saylac iyo Lukayan ka soo baxaya oo SNM baan hoos tagay ay idhaahdo. Annagu SNM waan isnaqaanaayo, wax suuragala maaha. Waxay tahay gunnimo iyo sharaf darro iyo karaamo darro iyo haybad darro nin Ciise halkaa iska soo sharaxo uu u tartamo gunnimo inuu Isaaq hoos fadhiisto, ma dhici karayso. Kelmadda qureen igu dambaysan odhan waxa weeye, qaar baa idhahda annagu Somaliland baan nahay, reer Somaliland ma tiido, reer Somali wax caynkaa ku hadlo. Aniga marka qofku ileeyahay Somaliland ma tihid amba Somaliland baa ma tahay ama magacayga ku sheegayo, waxaa iila muuqataa cay. Caydu aabbahaa was iyo hooyadaa was un maaha, laakiin marka la igu sheego anigoo nin Ciise ah oo calanka Etoobiya oo madaxa kilalka Soomaalida calankeeda sita, oo calanka Soomaaliyeed sita, oo calanka Jabuuti sita, in dad calan iyagu ay samaysteen, qabiil calan iyagu samaystay la igu sheego, la idhaha Somaliland baa naho, aniga la igu tilmaamo, cay bay ii tahay, fadeexad bay ii tahay, meelka dhac. Qofkii igu idhahdaana uu i caay, sharaf dhac iyo meelka dhac baan u arkaya qofka aniga igu idhaahda Somaliland baa tahay. Waan ka xumahay inuu yidhaahdo, sharaf dhac bay igu tahay inaan idhaahdo Somaliland baan u tartamaya, baarlaman Somaliland baan galayaana.
Ceeb ba igu taho, ma noqon karo inan gumeed addoon qabiil hoos joogo. Isaaqu waxay u tartamayaan iminka, doonayaan ujeeddada ay leeyihiin aqoonsi baan doonaynaa iyo Donald Trump nala hadlay, inay adiga ku dilaan bay doonayaan. Dadka ku hoos nool iyaa rabaan inay license to kill loo sameeyo, in loo ogolaado inay dulmaan oy dilaan. Awal way gowracayeen, ay gowracaan, dhulkooda qaataan, siday doona ka yeelaan weeye waxay doonayaan. Isaaqu ay u doonayaan in la siiyo dowladnimo. Qabiil dowlad noqdaa ma jiro, laakiin iyagu waxay doonayaan license to kill. Waxay doonayaan sharci ay kugu dilaan, dadka la nool dilaan, cid kale kuma hadhin. Waa xoogaa Ciisaha iyo Samaroon, 100% waa Samaroon waxay license to killka u qaadanayaan, maaha cid kale. Marka taana meelka dhac ayay ku tahay inay dadka qolooyinka Samaroonki ku farxaan oo yidhaahdaan waxaan Somaliland baa la aqoonsan. Waa meelka dhac. Kelmadda ugu dambaysa, inkastoon badiyan odhan, waxa weeye mar dhexdaan reer tolka ay aad bay aflagaadayeen aniga, laakiin anigu public figure baan waxba igama qaadayso cayd iyo aflagaadadii. Haddaan abti iyo waxaas idhaa, wax macnaa igu samaynaysaa ma jirto. Waxay ii soo direen 400 dad ka badan oo Samaroona oo meel ku jiro oo islaan hogaaminayso, Saynab la yidhahdo. Dadkaas waxaa la leeyahay Ciise caaya. Microphone baa la siinayaa, Ciisu caaya, asal ahaan buu caaya, fasal ahaan buu caaya, dad ahaan buu caaya, damir ahaan buu caaya, ehel ahaan buu caaya. Waa Ciise waxay caayayaan. 400 way dadka halkaa ku jiraan. Qof qura odhanaya, badankooduna Ciisaa dhalay, qof qura odhanaya maxaan Ciise ku caayaynaa ma jiro. Way usoo diyaargaroobayaanba inay Ciise caayaan oo islaantaasaa hogaaminaysa Saynab. Saynab iyadu waa Cafar oo dadkeeday difaacaysa, laakiin sababta uu Samaroon Ciise u caayayo, uu Cafar ugu soo raacayo, anigu ma garan. Dadkaan weydiinaya haddii alla idhahdo, idinkaan weydiinaya, bal inaad ka jawaabtaan su-aashaas. Ma garanayo sabab alla sabab uu annaga Cafar noogu soo raacay na caayaan. Yani awood kale ma jirto ay publica nagu caayaan. Taas baan rabaa bal dadka inaan weydiiyo. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.